Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa sheegay inaanay wax wada shaqayna dhex mari doonin komishanka doorashooyinka ee lixda xubnood oo ka mid ah oo uu dhowaan golaha wakiiladu ansixiyey. Injineer Faysal Cali Waraabe oo gelinkii hore ee Khamiista 14-ka Noofembar ka soo noqday safar uu muddo bil ah dibadda ugu maqnaa ayaa isaga oo warbaahinta kula hadlaya garoonka diyaaradaha Cigaal waxa uu sheegay in Somaliland uu hoosu dhac weyne ku yimid labadii sanno ee uu talada hayay Madaxweyne Muuse Biixi, oo uu ku eedeeyey in uu dalka khalkhal gelinayo. Guddoomiyuhu waxa uu ka hadlayay sababta aanay xubinta xisbigiisu komishanka keenay ugu hoggaansamin qaadacadda xisbigu ku sameeyey komishanka, isaga oo sheegay in ay isaga u taalo inuu iscasilo iyo in kale, xisbiguna uu qaatay go'aan ah inaanu la shaqayn komishanka.
Maanku maraya marka waa commissioner, laakiin anagu ma xukuno, isagay jirtaa inuu is-resign gareeyo. Laakiin annaga waxaa noo furan dee sidaa imanka xusbiga mowqifka soo taagay, madaan aragna commissionkaasi commission xil ka soo baqay inuu yahay inaanu la shaqayn. Marka halkaasuu dee ku caarid yahay, markaa lama baahnaa.
Dhinaca kalena, guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu dhaliilay hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay in xisbiyada mucaaradku ay marka horeba aaminsanaayeen in mucaaradad adag oo ay la yimaadaan ay ka fiican tahay in marka hore lagu dayo wada shaqayn, isla markaasna ay tanaasulo sameeyaan.
Annagu dadku waxayna lahaayeen mucaarad adag baa loo baahan yahay, laakiin waxaanu arkaynay mucaaradda adag inaanay magaranaysaay ay ka fiican tahay inaanu wada shaqayn ku dayno, tanaasul samayno. Tanaasul badan baa la sameeyey. Waxaa ka mid ah tii caaraa ka mid ah, tii commissionka ka mid ah, ergadii weyneeda u timi, rag waaweyn ahaa dadkoo beesha dhan ka socotay, waa arkiseen. TC baa la yeelay.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in bilowga toddobaadkan fooda inagu soo haya uu jiri doono wadatashi ay xisbiyadu la yeelanayaan waxgaradka dalka, oo uu sheegay in ay la qabaan dareenka ah in dalku uu maanta khatar ku jiro, siduu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray in uu isku dayi doono inuu madaxweynaha laftiisa arrintan toos ugala hadlo.
Waxaa inagu dana waxa weeye dadka xilka loo saaray dalka ee mas'uulka ka ahaa ayaa maanta dalka khatar gelinaya, amba ha ahaato baarlamaan, amba guurta ha ahaato, amba madaxweyne ha ahaato. Madaxweyne sharciga ilaalinayey ee inuu dadka sharciga ku ilaaliyo yaa isagu sharcigii maanta ku tumanaya, oo waxaan ugub ah oon welina soo marin baa weeye.
Waxa uu sheegay in xisbiga UCID aanu aqbali doonin in ay doorasho ku galaan komishanka doorasho oo uu ku jiro siyaasi Cabdirashiid Riyaraac, oo ay xisbiyada mucaaradku ku eedeynayaan in aanu buuxinin shuruuddii sharciga ahayd ee uu komishanka kaga mid noqon kari lahaa, isaga oo guddoomiyuhu intaasi ku daray haddii ay doorasho dhici weydo in xisbiyadu ay qaadi doonaan tallaabooyin kale. Xamse Xirsaxayd, wararka laantaafka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.